Intii soo agaasintay xafladdan qaaliga ah ee ciwaankoodu yahay in laysku duceeyo, in loo duceeyo beesha Abrahan Ciise, dhammaantood waxay naga mudan yihiin. Dhammaantood waa u mahad celinayaa anigoo ku hadlaayo dhallinyarada beesha Abrahan Ciise. Run ahaantii waxay ahayd in mar hore la qabto, laakiin way ahaatay. Ilaahay hanoo aqbalo kulankan oo ciwaankiisu yahay ducada. Ducada waxyaabo fara badan ayaa lagu gaaraa. Waa muhiim in reer kasta uu ducaysto. Soomaaliyaan ku dhex jirnaa, waxaan u jeednaa maalin walba garbaheenna familo kala duwan oo shiraayo, ducaysanayo, wixii dhib soo wajaho ka tashanayo, istaakulaynaayo, iscaawinaayo. Sidaa darteed annagana ummad islaam baa nahay, ummadda muslimiin baa nahay. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inaan wanaagga isku kaalmayno, inaan wanaagga iskuga caawinno, inaan wixii xumaana iska reebno, inaan kii dulmi wado dhexdeena iska qabanno, annaga ayay waajib nagu tahay. Sida muuqato, haweenka beesha Abrahan Ciise maanta su-aal weyn ayay meeshaan soo dhigeen oo u baahan mas-uuliyaddeeda in la qaato, oo ah in mataqaanaa wixii hadda ka dambeeyo in laysku calool bannaado, la shiro, aayaha laga tashto. Marka la leeyahay aayaha iyo midnimada iyo waxay ka hadlaysaa waa aayaha, aayatiinka mustaqbalka ama jiilka soo socda ee dhallinyarada. Run ahaantii arrintaas waa arrin aad iyo aad u bogaadin mudan, na tahay waajib qof walba inuu ka shaqeeyo. Waxba yaan hadalka ku dheeraanin. Waan salaamayaa dhammaan dhallinyarada. Waajib ayaa naga saaran sidii laysku loo wada shaqayn lahaa, sidii laysaga warhayn lahaa. Nin walba meel ayuu kaga jiraa bulshada, nin walba door ayuu ku leeyahay bulshada dhexdeeda, laysma yaqaano. Marka in layska warhaayo oo qolo walba meesha ay ku jirto laysaga warhaayo.
Waxaan rajaynayaa beesha Ibraahim Ciise, haddii aan nahay dhallinyaradeedii, nabadoonadeedii iyo haweenkeedii, in si fiican oo sharaf leh oo wanaag leh aan isku walaaleysano, aan iskugu xirnaano. Marka waxaan rajaynayaa inaan isku duubnaano, inaan walaalowno. Waxaan u mahad celinayaa maamooyinka soo agaasimay xafladdan. Haddii aan nahay dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada, dhammaanteen xujo ayaa nala hordhigay maantay. Xujadaasne waa inaan ka jawaabnaa oo kulamo sidaan oo kale ah inaan oo kulan weynayaal ah waa inaan sameynaa oo soo abaabulnaa, soo qabanqaabinaa, aanan ka shaqeynaa sidii u midayn lahayn beesha Ibraahim Ciise. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay oo maamooyinka ugu horeeyaan iyo dadkii lahaay abaabulka oo ugu horeeyaan tiimkan meeshaan quruxda badan oo familka leeyahay oo la yidhaahdo Armaan Hall, oo ugu horeeya milkiilaheeda Ismaaciil Maxamed Cali iyo dhammaan howlwadeenadeeda. Waxaan rabaa hal qiso. Waxaan rabaa hal dardaaran inaan kusoo xiro. Soomaalida markii isku yimaadaan, marka la dooranayo madaxweynehoo kale, waa taqaanaanoo waa la isku yimaadaa, waa la xafladeeyaa, waxaa la sameeyaa culimmadii hadasho, fanaaniintii, abwaanadii maleele. Waxaa la isdhahaa markaan way israacday. Hadhow markii qof uu qabtane, qoladii kale lugahay ku dhagaan. Waxaan rajaynayaa shirkan inuuna saas noqon doonin oo wixii hadda ka dambeeyo aan mid noqon doono, isku duubnaa doono. Waa salaamaya.
Mar kalaad waxaan u mahad celinayaa gabdhaha shanta Yaxye ee ka shaqeeyay inaan kulankan ducada dhaco oo dadkan walaalaha isku keena meeshan. Teeda labaad waxaan u mahad celinayaa dadka walaalaha ee ajiibay inay kasoo qayb galaan. Waxaan rajeynayaa kulankan inuu albaab furmo noqdo oo hore usii socdo, inaan dib loo noqonin. Waxaan rajeynaa aan ku talinaa in calaamadda boorka ku taallo in laga dhabeeyo oo howsha hore u socota haddii Ilaah yaraa. Teeda labaad waxaan mar labaad waxaan u mahad celinaa walaalkeen milkiilaha Armaan Hall oo u dhabar adeegay inuu barnaamijkan meeshiisa ku dhaco.
Beesha Ibraahim Ciisena waxaan rajeynayaa inay isku duubnaan iyo wadajir laga faa'iidi doono kulankan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in wax badan isbedeli doona haddii Ilaa yiraah.
Bacda salaan, anigoo ku hadlaayo magaca dhallinyarada, ma badi doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan laba kelimo kusoo koobo. Midda koowaad, maanta xafladdan aan wada aragno qiimaha iyo qaayaha badan waxaa sameeyey hooyooyinkayna, walaalahayna, gabdhahayna qiimaha badan, Allah xifdiyo. Waxay u qabteenna waa madmadow iyo culeys iska jiro. Marka hore waxaan leenahay horta wixii culays ah oo beesha dhexdeeda Ilaahay ha baabi'iyo. Midda labaad, wax walbo waxay u baahan yihiin ku dayasho, waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Nabi Maxamed sal alla alay slam waxay ka sugnaa kudayasho wanaagsan. Waxaa ula jeedaa gabdhaha iyo hooyooyinka qiimaha badan inaan ku dayanno. Marka hore, run ahaantii hadalladay soo jeediyeen waa hadallo aad noo taabanayo, una baahan in wax badan laga qabto, loo fikiro in beeshaada aada midayso oo aada beeshaada isku keento, ajirka ku jiro iyo raximkoo la xiriiriyo, fadaa'isha ay leedahay iyo diinta meeshay u hadashay wax inta kusoo koobi karna maaha. Marka waxaa howl weyn baa u istaageen. Dhalinyaro haddaanu nahay, waxaa la yaabaa inaa camaladayna iyo howlahayna iska raacano, laakiin aanan ku fikirin war micnaha meelaha kulamada qaar markaad tagto aada aragto dadka kale amba qabaa'isha kale siday micnaha isku duuban yihiin iyo waxqabadkooda iyo juhdigooda iyo dadaalkooda, waxaad dareemaysaa culays badan. Culayskaas marka inaa gabdhihii dareemaan, dhallinyaradii iyo odayaashii iyo raggii kalene oo Ilaahay doortay oo yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin." Ilaahay yidhi inaa anigii aan fahmi waayna dumarkii fahmaan, horta nasiib darro aad weynay nog tahay. Taas waa canaan oo anaga dhexdeena canaanayno insha Allahu tacaala. Dhalinyaro haddaanu nahayna waan ka qayb qaadan doonaa juhdiga gabdhaha wadaan, walaalahayna garabkooda baa istaagi doonaa. Waxaa aad iyo aad u qiimo badan in mar walbo la midoobo, maxaa yeelay midnimadu waa waxa wax lagu helo. Culimmadaa ka soo hadashay hadda, waxaa ka hadlay gabdhaha ka hadlay, dadkii ii horreeyaa ka hadlay, kuma laabanaayo. Laakiin xaasibuu qabla an tuxaasibakum, intaanan lila xisaabinin adagku isxisaabiya. Qof walba naftiisa ha xisaabiyo. Micnaha mansabadda ama martabadda aad taagan tahay ogow. Gabdhaha waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, Allah idin xifdiyo, wixii xunna Allah idinka qabto. Beeshana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay mideeyo. Waa lagu dhegan yahay oo xoogaa inaan war sii wada waa jeclahay, laakiin waqtiga oo micnaha aada isku duraya awgeed.
Gabdhaheena oo ammaanta iyo sharafta iyo mudnaanta iyo kartidooda maanta halkaa ku soo bandhigay. Muujiyeyna in Ibraahim Ciise oo midaysan oo isku faraxsan ee hal meel isugu imaan karaan, isna walaasho karaan, waxna isla qaybsan karaan. Ta saddexaad, waxaan u mahadcelinayaa nabadoonnada, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaheena oo ayagana u muujiyey hooyooyinkeena doorka qiimaha leh ee inoo muujiyeen, taageero fiicanna u muujiyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Maadaama walaalkeena codbaahiyaha uu dhahay wakhtigoo aad u yar iyo salaada casirona heesa kama wada gaari karo, waxaan kusoo gebagabeynayaa doorka dhallinyarada. Badanaa dadkii iga horeeyey dhowr jeer waxay yacni gooska ku adkeeyeen in xoogoo madmadow tolka dhex yaalo, laakiin anugu waxaa isleeyahay weli dhallinyarada waxaa waaye dhankaas ma soo gaarine, bal dhallinyaro intii madmadow iyo dhibaatadaas aana gaarin aan ka faa'iidaysano waqtigeenna, aan tusno dhallinyarada kale beesha inaan midoobi karno.
Markii loo fiirinayo qabiil ama tol ama reer horumaray, waxaa laga fiiriyaa dhallinyarada. Haddii tolkan dhallinyaradeeda ay yihiin dhallinyaro ismidaysan, isku xiran, wax barta, dadkooda wanaagga u horseeda, taa dadka bannaanka naga jooga waxay aaminayaan tolkaas inay yihiin tol dhisan oo dhan walba ka dhisan. Wakhtigooy ahaaya awgii halkaas ayaa kusoo gebagabeynayaa, waana mahadsantihiin. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa, badanaa markii la isku yimaado Soomaali ahaan, markii dabeecadda guud laga hadlo ee qodobo la iskugu sheego, badanaa meesha looga tagaa. Waxaan rajaynaa in imaantankan la isku yimid uu hal hees uu u noqdo midowga iyo isku imaatanka iyo iswalaashada beesha Ibraahim Ciise.